Daawadayaal, qaybtan qaybta labaad waa barnaamijkeeni falanqaynta Jimcaha barnaamijka bakorkeena ha ahaadee. Haddaan dabasha qiimaha leh innaga aan arrinteena daba tusaale in soo qaado, dad badan baan anigu runtii aan daawaday. Weliba waxaan aada u daawaday dadyooga ka hadla midowgii gobolada Soomaaliyeed, sida laysku raacay, doodo noocaas oo kale dad dhiibanaya ayaan arkay. Markaad fiiriso horta dadku mabda'a kala go'a iyo mabda'a midowga waa arrin iska caadi ah oo dadku maaragtay bini aadamka oo dhan ayaa dad badan saa kala aaminsan yihiin. Oo Scotland ayaa haddeerta doonaysa inay la kala go'o, oo iyagoo dhowr sano ka hor afti loo qaaday oo dadkii goonigosadka doonayay laga guuleystay, ayaa haddana aysan dadkii goonigosadka doonayay aysan harin oo ay leeyihiin annaga weli inaanu go'naan doonayna. Waa arrin yani qofku uu u dooqan karo oo isagu dooqiisa cayna kuma mudna, maagisna kuma mudna. Qofka midnimo doonka ahna qof walba laakiin waxaa laga rabaa faa'iido iyo khasaaro waxa ku jira in uu isagu meeleeyo oo ka hadlo. Adduunka isku sii dhawaanaya adduunkan mid walba mar walbana tallaabo kasta oo muujinaysa in la kala go'a waxay u baahan tahay in aad ku dhinac wado inaad qanciso qofka isaguna kala go'aan rabin, si ay arrintaadi u noqoto xuquuqda raadinayso in xuquuqdoodii adigana lagaa helo. Taas waa taas. Mar laakiin arrintaan u socdataa maaha. Arrintaan u socda waxaa weeye, marka aad haddaba arrintaas waxaad ku binaynaysaa inaad horta taariikh ku binayso, waxay noqonaysaa arrin dood badan dhalisa. Waayo taariikhda Soomaalida waa complication inta badan waxa ay ka timaadaa, waa very complex, waxayna ka timaadaa oo dhibaatada ugu weyn ay ka timaada waxaa weeye taariikhda Soomaalidu qoritaankeedii ayaa khalkhal galay. Waa oday kasoo gaadh iyo oday isku dhiib iyo maaragtay waxaasoo kale weeye. Marka laakiin arrinta u baahan marka waa maxay? Arrinta u baahan waxaa weeye inaadan dhinaca saarin taariikhda gumaysiga. Waa arrintaas waa khatar. Khatar ayay ku tahay, waxay khatar ku tahay adiga laftaada iyo ubadkaaga khatar ku tahay. Waxyaalo gumaysigu sameeyey iyo xuduudo gumaysigu sameeyey iyo qaab gumaysigu sameeyey waad odhan kartaa nin federaalkan hadeerta, nidaamkan hadeerta la qaatay ee Soomaaliya qaadatay, isaga laftiisu dee ileen dadka in la iska cambaaraya maahe, waxba ma dhaamo go'itaankii maogta. Waa nin le anaa ismaamulaya, waxaan rabaa tuulada aan joogo in dowladda la daadajiyo oo aan xafiiskii baasaboorka ugu sarreeyey laga qaadan jiray iyo kii tigidhka diyaarada laga goosan jiray iyo kii shahaadada dhimashada laga qaadan jiray iyo kii jaamacadda laga intiibana ka helo, oo dowladda decentralization waxaa la yidhahdo in dowladda lasoo gaarsiiyo. Okay, marka waa uun iska saas. Hadeerto Maraykanka ayaa tusaale aada u weyn u ah federalismka. Maraykanku hadeerto qorshayaasha uu soo wado waxaa ka mid ah in la wiiqo awoodda federaalka baa ka mid ah. Waxay sababta saa u leeyihin waxaa weeye waxay arkeen khatar weyn oo dunida kusoo socota, oo si weyn dunida kusoo socota, oo ku saabsan kala go'a iyo kala tagga. Marka waxay ka baqayaan maadaama dadkii isnacay oo hadda Yurub iyo Maraykanka adiga arkay inay isnaceen oo dhabarkooda isku jeedaan, waxay ka baqayaan in isnacitaanka faraha badan ee yimid ila nactooyadu isba taagto. Haddaad dadkii aad la taxaaluf lahayd aad kala tagtaan, marka dambe idinkaa kala tegaya oo idinkaas kusoo jeesanaya bay ka baqayaan. Marka waxay rabaan inay ku xidhaan gidaaro waaweyn oo dhinaca sharciyadda, dadkuna sharcigaa kala saara. Marka arrinta gumaystaha iyo taariikhdiisa waa bias. Taariikhda gumaystuhu yay bias u tahay? Waxay u tahay iyaga iyo mabaadi'dooda. Waxaad ogaataa buug kastoo qof gumaystaha uu qoro oo uu ugu talagalay bulsho aan bulshadiisa ahayn inay akhrisato, wuxuu iibinayaa marka horeysa dhaqankiisa, wuxuu kaloo iibinayaa siyaasadiisa, wuxuu kaloo dilayaa oo bahdilaya ta qofka iyo dadka iyo deegaanka uu la hadlayo ee kale. Wuxuu mar walba muujinayaa inuu isagu wacan yahay, saxsan yahay, aqoontu asaga agtiisa taallo, saynisku asaga agtiisa taallo, horumarku ayaga agtooda taallo, nolosha macaanu ayaga ag taallo, quruxda iyo biniaadanimada iyo naxariistu ayaga agtooda taallo. Marka adiga maxay taasi kugu abuuraysaa? Shaki ayay kugu abuuraysaa. Diintaadii bay shaki gelinaysaa, dhaqankaagi bay shaki gelinaysaa, adiga baa isnacaya, adiga baa isyasaya, dadkaaga kale aaminka bax baad samaynaysaa. Marka yacni in inta layska oodi karo aada lasooga oodo ayaa aad iyo aad muhiim u ah, oo inta laga fogaa karo laga fogaado, aqoontana laga raadsado. Maarata ayaan waxaa arkay Hargeysa ayay ahayd baan malaya, nin Sheekh Dirir miyaa miyuu ahaa talo, sheekh baa la ii sheegay oo runtii la yidhi kitaab shanta juz Qur-aanka Kariimka ayuu turjumay oo gebigiisoo qora. Yacni agfiiri waa horumar. Yacni waxa weeye qofkan markaad akhrisanaysid Soomaaliga ah waxa uu qoray, waxaad u fahmaysaa si ka fudud sidaad u fahmi lahayd qof kale ajnabi ah wuxuu qoray. Waayo mar walba siiqaa jirta iyo tab wax laysku fahansiiyo, mar walba waxaa jirta xeelad iyo qaab wax laysku siiyo. Buugta qofka cilmiga leh ee Soomaaliga uu qoray iyo ninka ugu cilmiga badan dunida uu qoray, waa inaad jeclaataa qofka Soomaaliga ah.
Laakiin qofka Soomaaliga waa inuusan referencegiisa isagana aysan ahayn shisheeye. Waxaase ugu xun buug aada akhriday oo salka ku haya gumayste oo qof Soomaaliya walaalkaaga qoray. Qofkaas wuu gudilaya, kaas waa killer. Yani wuxuu ku yahay, wuu ku khaldayaa marka koowaad, oo marka koowaad waad aaminaysaa oo waxaas leedahay alale kan qof walaalkaaga Soomaaliya qoray, haddana afkaarta iyo ideologyga uu wato maaha Soomaali. Waxaasoo dhan marka waxay keenayaan taariikh laysku qaso. Taariikhdu midda kale macaan iyo qareen adduunka qofka way anfacdaa. Waxaa laga yaabaa taariikh adiga kugu janjeedha oo laga yaabo qoyskaaga ama reerkaaga ama qabiilkaaga ama deegaankaaga ku xun oo maarata adigu saas leedahay, oo amase maarata dhibaato lasoo marsiiyey, amase xukunko laga qaaday, amase maaragtay dad ka dhashay oo dhibaato badan oo gumaysiga la socday, ama kuwa maaragtay violent ahaa oo dadka kale dhibayay oo dadka xadgudub ku samey jiray, xoolahooda boobi jiray, saas oo kale haddii laguu sheego, yacni ha gubanin. Waxaad uun iska jirtaa uun inaysan been ahayn taariikhdu. Waxaad u gubanayn baan kuu sheegaya. Hataa hadday xun tahayna wax ka bedel oo hagaaji oo kuna xisaabtan inay taariikhdaas mar soo dhacday, adduunka ka dhacday, ku xisaabtan. Hadday fiican tahayna ku dayo moogta. Laakiin adduunka cid taariikh qarisaa Soomaalida unbaa la arkay ama ku muranta. Anuu kulley Soomaalida un baan arkay. Dad badan waa arday kala duwan waan arkay oo aan Soomaali ahayn, dad badan doodaya waa arkay, buug fara badan oo la qoray akhriyay. Yacni dadka biniaadamka si wax u qoraan badankooda baan aqaanaa, oo waxaan akhriyaaba waxa weeye aan soo diyaariyaa oo dad kala duwan oo diimo iyo afaf kala duwan ah oo sida wax u qoraan oo akhriyaan. Runtii maxaa dhacay markaas? Waxaa dhacaya, waxaa la raadinaya waxa weye cilmi. Cilmigu waa maxay? Waa waxaadan ogeyn, waxaadan ogeyn oo run ah wey moogta. Fiiri hadda Qur-aanka Kariimka ah, Ilaahay subxaana wa tacaala markaad aragto Qur-aanka qeybta saddex qeybood ayay culimmadu dhahaan. Qeyb waa nahyi oo xumaan kaa reebi, qeybna waa waajibaad bay ku siinaysaa oo waa farad oo waxbaa lagu fari, qeybna waxaa weeye waa qisas oo waxaa lagaaga sheekanaya taariikh. Taariikhda maxaa ku jira? Qoom xitaa suguma jiro, qoom Luud xitaa suguma jiro. Maxaa Qur-aanka looga day waayay in looga sheekeeyo? Maxaa ku jira? Caad baa ku jira, Thamuud baa ku jira, oo Fircoon baa ku jira, oo waxaa ku jira maxay tahay kuwii Ciraaq joogay ee Nebi Ibraahim dabka ku tuurayay, oo yacni intaasoo qole ayaa ku jira. Maxaa waxaa ku jira doodii markii Aadam la sameynayay, Ilaahay sameeyey ee uu yeedhayay malaa'igta. Waxaasoo dhan maxaa loo sheegaya? Cilmi, cilmi weeye. Haddaad tirahdo niyo waxaan oo dhan waa arrimo xunxun, maxay tahay? Waa yani ma waad macaansanaysaa, because maxaad macaansanaysaa? Waad aaminsantahay, sooma? Taariikhdu markaa waxaad ku dadaashaa inay run noqoto. Arrimaha taariikhda waa waxyaalaha kale ee bulshada lagu hijaagareeyo, lagu afduubo. Haddii taariikhda lagaa qabsado, iskuullada haddii lagaa qabsado, haddii waxbarashada lagaa qabsado, haddii lagaa qabsado akhlaaqiyaadka caruurtaada, haddii ummadaada qaabka wax loo barayo adiga aysan kaa soo maaxin, waa arrin aad iyo aad halis u ah. Dhowaan waxaan la kulmay khubaro ka mid a khubarada Soomaaliyeed ee qoraysa manhajka waxbarashooyinka ee Soomaalida Soomaaliya qoraya. Runtii waan ku farxay. Waxaan ugu farxay waxyaalaha ay qoreen bay iiga sheekeeyeen iyo meelahay ka keeneen. Waxay xitaa ku dareen waxyaalaha cilmiga dadka Soomaalida ay lahaayeen. Dad badan oo Soomaaliya waxaa jiray cilmi aan weliga iskuul gelin, laakiin cilmiya lahaa, oo tusaale ahaan iskuulka dadka waaweyn oo kale iyo dadka high schoolka iyo dadka wisdomka Ilaahay siiyey ee maaragtay bay ku dareen. Maxay ku dareen? Sugaanihii. Maxay ku dareen? Taariikhdii Soomaalida ayay ku dareen oo ay uga dhigeen baalkii. Taariikhdan dunida waa iska waa too general. Iyadu waa qof hadduu doono dunida meesha doonu taariikhdeeda ku takhaqusi karaa, laakiin taada wadankaaga adag ku anfici. Maxay ku anfacaysaa? Waxaad doonaysaa inaad ku banayso noloshaada waxaad ka rabtid. Tan kale, taariikhda wadankaaga wixii xun inaad hagaajiso ayay ka anfici, wixii san inaad ku dayato, wixii dhiman inaad dhamaystirto, wixii horumar ee laga gaabiyey inaad horey u socoto. Wadamada kale inaad barato taariikhdooda is fine, good, laakiinse waxa weeye ayaga ha ka qaadanin hagitaanka. Waxaa laga hadlaya waxa weeye hagitaanka ayaga ka qaadan. Cilmigu meesha doona ka qaadan kartaa, qofka doonaa ku siin karaa. Xikmaddu hadalka inaad saa fahantaan weeyaan. Laakiin waxa weeye ha ka qaadanin akhlaaqiyaadka, ha ka qaadanin sida adigu aad rabtid inaad wax qabsatid. Cilmigu waxa weeye midda kale, cilmiyadu waa dhowr nooc. Cilmi waxa weeye midu waa qofka marka horeysaba cilmigiisa uu hooseeyo, waxaa saameyn badan ku yeelanaysa waxa loo sheegayo, waxa lagu shubayo. Laakiin marka aad iskuul sare ka baxdid, waxaad baranaysaa waxaa weeye waa taqaqus. Taqaquska aad baranaysid aad doonaysid inaad wax ku taqaqusto, qofka doonaa kuu dhigi karaa. Laakiin waxa aad iska jiraysaa waa maxay? Waxaad iska jiraysaa waxaa weeye meesha laga soo qaadanayo ay u socoto in aysan noqonin meel lagu wato.
Oo iyaga adiga lagu maldafinayo. Gumaystaha warkiisa iyo yacni taariikhihiisa ay sameeyaan waa halis. Weliba taariikhuhu waa aad iyo aad bay halis u yihiin. Annagaa dowlad sameynay, annagaa dal sameynay, annagaa saas sameynay, arrin maskaxiyan ay noqonaysaa. Arrimaha kale waxaan qodob kale ku fiiri doonaa gumaystayaasha xuquuqdii lagu lahaa Soomaalidu ma doonata, dalalka kale doontay se ma ka heleen? Bal arrintaasna isla eegno, insha Allah.